Hadda waxaan la hadlayaa askarta Habar Jecle Gooja Cadde joogta. Markaa dagaal baa dhacay, waa naxaa. Ingiriiskana waan joogaa. Waxaan ka naxayaa inaydaan dawo helayn, in hooyadiin goblantay, inaydaan aas helayn, in dhaawiciina laga cararayo. Ma garata? Dadka aad laynaysaa maxaad u laynaysaan? Muxuu yahay? Miyaanay ahay gaalnimo? Miyaan ahayn wax tukada ma idinku jirin? Islaam miyaydaan ahayn? Ninka Burco idinku soo doontay degaankiina hadduu xabad idinku ridayo, dee iska celiya. Laakiin iminka waxaa shahiida oo mujaahida ninka Dhulbahantay ciiddiisa jooga. Ina Kaahin markii aad dirtay.
Naf calaacashoo cabashada begtoo ciilkaambisoo cuqdad kaydsatay, ciidankii la'doo lagu daray carrada, ma soo celin kartaa? Ma soo celin kartaa? Codka aad maqasheen waa cod sir ah oo laga duubay gabar u dhalatay beesha Habar Jeclo. Wax badan ayaan laa war Habar Jeclaay, waxaad tihiin ma liibaanaha lagu liibaano ee dagaalka Laascaano dib uga laabta. Waxay kale oy qiraysaa wiilka ka dagaalamaya Laascaano ee beesha Dhulbahante u dhashay inuu xaq u dirir yahay. Codkaa waan idiin sii wada daynayaa haddii Allah awoodda lii uu oggolaado. Waad ku raaxaysan doontaan. Maantay anigaa idinka ballan qaaday. Hase ahaatee, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal xowli ku soconaya oo shalay ilaa xilligan socda, una dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo lagu sheegay Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ka soconaya halkaa, dagaalka oo khasaaro ba'an geysanaya. Cadadka dhimashada iyo dhaawacyada intii la ila soo wadaagay iyo labada dhinac wixii aan kala kulmay ayadana waan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo codkii sirta ahaay ee aan idinka ballan qaaday ee laga duubay hooyo joogta dalka Ingiriiska una dhalatay beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo oo ah beesha kaliya ee uu ku dagaalamayo Muuse Biixi Cabdi. Wax badanna aan uga digay war inay dagaalka dib uga laabtaan. Codkeediiyaan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee, waxaa la yidhi hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan idinka hilmaamay, dagaal baa ka soconaya galbeedka magaalada Hargeysa, dagaalkaas oo u dhexeeya beesha Subayr Cali oo ka mid ah beelweynta Arab iyo beesha Sacad Muuse oo ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkaa oo la isku haysto dhul ay leedahay beesha Arab oo qolo Sacad Muuse ah ay u soo qaadatay cagaf si ay u bannayso, dabadeetana ay uga samayso deegaan. Halkaa dagaal ayaa ka soconaya. Beeshii Sacad Muusena dib ayaa looga soo celiyey oo beeshii Arab hubka ayay qaateen. Aanu gudba marka, intaasi waxay ahayday hilmaanshihiiye. Haddii aan ku bilaabo codkii aad soo dhagaysateen dhammaystirkiisa, bal markan codkaa ila dhagaysta.
Ina Kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo, waxaad ugu talagashay Habar Jeclo inay dhammaato. Haddaad Habar Jeclo rabto inu jeegaannahay, maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday? Ilaan waa nagii ku dooranay, maalkayaga aduu kugu baxo ku ordayne, maxaad maaliyadda Habar Jeclo u siin weydaye wasaaradda arrimaha gudaha aad u siisay? Sow dhammaada maaha, dhammaada oo muryuudin ka hadhin maaha. Waxaan ku odhan lahaa, ama xilba hana siin haddaanu Habar Jeclanahay, ama maaliyadda noo dhiib. Dayntaadii baa welina lagu leeyaan kuu gallay. Tolkaa raac. Maxaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay ina Kaahinow? Yaa tahay? Yaa tahay? Halkaad ku qarsoonaanaysaa? Halkaad ku qarsoonaanaysaa?
Cidda Habar Jeclaahey, run waa la cadcadeeyaaye, cabashadu ma fiicna iyo inaad cudur la jiiftaanee warka carara sawtaanku idhi ciidamada Muuse, warka carara sawtaanku idhi ciidamada Muuse. Codkaa aad soo dhagaysateen waa hooyo u dhalatay beesha Habar Jeclo oo aad iyo aad uga uurgubanaysa, uga xanuunsanaysa waxa ku dhacaya wiilashii Habar Jeclo ee Muuse uu ka dhigtay xaabada dabka lagu shito, magaalada Laascaanoodna oo ugu geeyey wiilal xaqudirira sida ayaduba ay tilmaantay, oo deegaanadoodii u dagaalamaya oo hooyadood difaacanaya Oo walaashood difaacanaya oo walaalkood difaacanaya, weerar xaqdarro ahna lagu soo qaaday. Wax badan ayaan lahaa beesha Habar Jeclo inaad noqoto ma liibaanaha lagu liibaano ma wanaagsana. Wax badan ayaan lahaa Muuse haddii uu dagaal rabo, beesha Sacad Muuse ee uu ka dhashay dagaalka ha u diro. Wax badan baan lahaa beesha Habar Jeclo, beelweyntii Garxajis dagaalka kuma jirto, waa iska beri yeeleen, ayagaana u badan labada xisbi ee Waddani iyo UCID. Waxaa kala hoggaamiya labada xisbi ee UCID iyo Waddani Faysal Cali Waraabe oo ah nin ciidagala ah iyo guddoomiye Cire oo ah nin Habar Yoonisa, labaduna waa Garxajis, dagaalkana bannaanka ayay ka taagan yihiin. Xisbiga Kulmiya ee la yidhaahdo xisbilxaakimka, xaakim wax la yidhahdo meesha ma yaallaane, waxaa ugu badan beesha Habar Awal, khaasatan Sacad Muuse oo uu ka dhashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkana daaha gadaashiisa ayay ka maamulayaan. Maxaa idinku xaqsanaya dagaal adan xil ku haysanaha, oodan xoola ku haysanaha, oo xaabada dabka lagu shita la idinkaga dhiganayo? Markaad saatan social mediaha uga caban lahaydeen oo haddana aad qiri lahaydeen inaad weliba xaqdarro ku la'anaysaan. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war dib u dega, war dib uga laabta dagaalka, war dagaalka dib uga laabta. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil ayaa ku dhinta. Haddana haddaad xaqdarro ku dhimanayso waa ka sii darane, war dib uga laabta. Halkaa haddii aan uga gudbo cabashadii beesha Habar Jeclo oo maalmahan social mediaha buuxisay, hadda halkaa gabar ayaan idiin soo qaatay anigu, laakiin magaalada dhan social mediaha ayagaa qabsaday, cabashadooda ayaa qabsaday. Halkaa haddii aan uga tago, waxaan u gudbayaa dagaal qaraar oo ka soconaya magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ahna caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Halkaa waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo lagu sheegay Daraawiishta Koonfur Galbeed, halkaa oo la isku fara saaray. Sida halkaa la iiga soo tabiyey, dhimashadu waxay maraysaa 20 iyo dhowr ka tirsan labada dhinac ee isdagaalamaya. Dhaawacyadana warkood daay. Sidoo kaleetooda waxaa jira dad dhimasho iyo dhaawac leh oo ay xabaddu xaafadahooda ugu tagtay. Sida halkaa la iiga soo sheegay, xaq la iskuma haysto, xoolana la iskuma haysto. Sida warku ay ugu soo gaarayo, waxaa la isku haystaa oo labadaa ciidan isku dilayaan oo raggaa tiradooda badan u la'anaya oo maartan la iskula dhacaya oo hooyadu u qaxaysa. Ciidamo lagu sheegay Daraawiish shaksi ay u dileen si gardarro ah, nimanka oo la sheegay in ay la soo galeen santaag iyo sanka ka hadal iyo anigaa awood leh iyo yasmo ay kula kaceen dad halkaa jooga, iyo maxaad u yeeshay iyo maxaan u yeeli waayey. Maantay waxaan leeyahay, war dagaal wiil kuma dhasho, war dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Midhaheedina waad gurateen labada dhinac oo halkaa isku dagaalamaya. Idin kala hiilin maayo, Soomaali baad tihiin, laakiin waxaa idinla gudboon dagaalka inaad joojisaan, wixii aad kala tabanaysaan miiska wadahadalka aad ku kala qaadataan, sax iyo qalad aad halkaa ku kala ogaataan, dad baad leedihiin aad isku doonataan. Xal wax dhaama la waayo, xal wax dhaama la waa. Ragna walaalow waxaan ahayn ou leeyahay malaa, rag walaalow wuxuu ku dhaamo la waa. War dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, miiska wadahadalkaa dhaamee intaad dagaalka joojisaan wada hadla, wixii idinka dhexeeya isweydiista. Kaaga darane haddana ciidamo wada qaramaysan oo hub dawla ku dagaalamaya ayaa tihiin. Waa ceeb iyo lama arag. Dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya.
Halkaa haddii aan uga gudbo dagaalkii magaalada Baraawe, shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.